Waddankeenna waxa uu ka mid yahay wadamada kheyraadkoodu dihan yahay, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay dadaal xoogan uga jirto sidii loo soo saari lahaa kheyraadka dalkeenna. Haddaba, shirkani oo ahaa mid looga hadlayay kheyraadka wadamada soo korayo ayaa lagu qabtay hoolka shirarka IFAD ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika, waxaana lagu soo bandhigay qalabka lagu sahmiyo macdanta, agabka lagu ogaado isbeddelka cimilada iyo qalabka sifaynta iyo soo saaridda biyaha macaan. Dr Xasan Xuseen oo shirkadda shidaalka iyo macdanta ee Aramco ee dalka Sacuudiga ka shaqaynayay in ka badan 10 sano, kana soo qayb galay shirka, ayaa warbaahinta qaranka u sheegay waxyaabaha ugu muhiimsan ee dalkeena uu ka faa'iidi karo shirka noocan oo kale ah.
Meeshan waxaa la yidhahdaa IFAD. Waa sanadkan waxaa lagu qabanayaa South Africa. Waa macrad ama bandhig ama carwo lagu soo bandhigo waxyaalaha la xiriira cimilada, climateka, waxyaalaha la xiriira biyaha iyo waxa kaloo oo la xiriira deegaanka, environment, alaabtooda, yani sidee lagu horumariyaa, sidee loo baaraa. Maalan, tusaale ahaan, biyaha oo kale, saddexda qaybood oo biyaha: biyaha dhulka hoostiisa ku jira, biyaha dhulka dushiisa yaallaan, kuwaasoo iyagana kala ah waste water, biyaha wasakhaysan sidee loo nadiifiyaa, biyaha kale oo iyagana, ma aragtay, aan wasakhaysnayn laakiin biyaha dhulka dushiisa laga helay sidee loo baaraa inay yihiin biyo la cabi kara oo, ma aragtay, ku habboon in la cabi karo in kale. Waddankeenna sidaan ognahay, biyaha ceelasha waa layska qodaa, waana layska cabaa. Lama baaro pH-kooda, inay biyaha nadiif yihiin oo, ma aragtay, ay la cabi karo in kale. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood ceelal la qoday oo dadkii biyihii cabay ama xoolihii cabay ay ku dhinteen, sababtaa biyihii waxaa laga yaabaa biyaha oo ku badan elementska qaarkood ama curyaal qaarkood, sida uraniumka oo kale iyo curyaasha qaarkood ay ku badan yihiin oonan la cabi karin. Marka qalabka halkaa lagu soo bandhigay waa qalab aad u fudud, raqiisna ah, oo biyaha marka la soo saaro lagu baarayo. Isla markii waxaa kuu soo baxaya waxay ka kooban yihiin biyaha, marka laga reebo hydrogen, oxygen, waxa elementi kale imisa ku jirta, imisa curyaala meesha ka mid ah, ma la cabi karaa, haddii aan la cabi karin sidee loo safeeyaa, sidee looga saaraa elementiyaasha ama curyaasha dhibka keenaya. Qalabkii lagu samayn lahaaba halkaa lagu soo bandhigay. Waxaa kaloo halkaa lagu soo bandhigay, muxuu ahaa, qalabka kale ee lagu baaro waxyaalaha kale oo la xiriira hawada oo kale, air pollutionka oo kale, hawada wasakhaysan sidee looga ogaadaa. Kan waxyaalahani waxay u baahan yihiin qalabka noocan oo aad qaali u ahayn. Waddankeena aad baa loogu baahan yahay. Waxaa u baahan wasaaradda deegaanka, environmentiga. Waxaa u baahan jaamacadahoo dhan, waa u baahan yihiin inay qalabkan keensadaan. Sidaan ognahay, jaamacadaheenu inta badan waxay dhigaan theory ama kan ma leh labab culus, malih waddanka ma leh meel research center ah ama lagu baaro, cilmi baaris lagu sameeyo dhinaca sayniskan ka hadlayaa, ma haysano. Runtii waxaan u malaynaya, waxaan rajaynayaa waddankeena inay, maaragtay, dowladda ay u soo dirsato macrada noocan ah jaamacadahaba inay ka soo qayb galaan. Ka soo qaybgalku waa lacag la'aan, laakiin waxaa muhiim ah, maaragtay, in qalabkii laga faa'iidaysto oo, maaragtay, waddanku uu noqdaa waddan ku xiran caalamka.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Johannesburg.